لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 60aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 187 ee suuratu Aali Cimraan. Waxaan aayaddii ugu dambeyday casharkeenna uga soo hadalnay in muuminiinta la imtixaanayo, naftooda, xoolahooda, gaalada ay dhib badan ka maqli doonaan oo kala kulmi doonaan, laakiin haddii ay samraan ee Ilaahay ay ka cabsadaan, arrintaasi ay u fiican tahay, Ilaahayna uu ka ajarsiinayo, Ilaahayna uu caawinayo, Ilaahayna uu difaacayo. Casharkeenna waxaan bilowgiisa uga hadli doonaa nimankii ahlu kitaabka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan ayuu la galay oo kitaabahoodii uu ku sheegay, oo ah markii Nebi Moxamed uu yimaado calayhi salaatu wasalaam inay rumeeyaan, inay dadka u sheegaan, inaysan qarin tilmaamihiisa, inaysan dhaqaalo yar ku qaadan, xoogaa dhaqaalaah. Marka aayaddan sidaasay noo sheegaysaa. Waid waqti xus xabiibka Moxamedahow, akhada Allaahu Ilaahay uu qabtay mithaaqa aladiina kuwii ballantoodii uu qabtay, ballankii la adkeeyey, uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, latubayinunnahu waad caddaynaysaan oo caddaynaysaan ayaa Alla ku qabtay, oo caddaynaysaan ballankaas linnaasi dadka u caddaynaysaan oo u sheegaysaan, walaa taktumuunahu mana qarinaysaan, yacni caddeeya oo ha qarinina wey. Fanabaduu waa ay tuureen hu ballankii waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaalkooday ka tuureen. Washtarow wayna iibsadeen bihi ballankaas thamanan lacag ayay ku iibsadeen qaliilan yar. Fa bi'sa waxaa xumaadoo baas lahaaday maa yashtaruuna waxa ay gadanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka ahlu kitaabka aha ballan adag ayaan la galna, ballan la adkeeyo, dhaar lagu adkeeyey, ballankaasoo ahaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisa iyo wixii kaloo xaq oo kitaabkooda ku jira in ay sheegaan oo dadka u sheegaan, ha aysana qarin. Laakiin maxay sameeyeen? Waa tuureen ballankii. Ilaahay ha qarin inuu yiriyo, waa qariyeen, lacag yarayna ku qaateenoo madaxtinimadkooda ay u baqayeen. Waxays yidhaahdeen haddaad ballankan sheegtaan oo Nebi Maxamed inuu rasuulka Alla sheegay yahay aada sheegtaan, ama raaciyadiisa yar shacabkiinu inka haraan oo ay asaga raacaan oo xoogaagii aad ka qaadanaysin ay weysaan. Markaasay adduunyo darteed ay Ilaahay amarkiisa u jebiyeen. Waid waqti xus xabiibka Moxamedahu akhada Allahu Ilaahay uu qabtay mithaaqa aladiina kuwii ballankoodii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka kuwii la siiyey ballankooda markii Alla uu qabtay xus. Maxaa lagula ballama? Latubayinunnahu ballankaas waad caddaynaysaan oo caddaynaysaan oo caddaynaysaan, linaasi dadka u caddaynaysaan oo u sheegaysaan, walaa taktumuunahu ballankaasna ma qarinaysaan. Fanabaduu waa ay tuureen hu ballankii waraa'a duhuurihim, waxa weeye dhabaryaalkooda gadaalkooda ka tuureen, macnaha waa iska dhaafeen. Washtarow wayna ku iibsadeen bihi ballankii Alle thamanan lacag qaliilan yar, adduunyo yaray dhaafsadeen. Fa bi'sa maa shay ayaa xumaada yashtaruuna ay iibsanayaanoo adduunyada yar oo ay qaateen, xataa hadday si kasta u badan tahay waa wax xun oo baasla oo naar ay ku mudanayaan. Walaa taxsabana aladiina kuwii ha u malaynina, ama ha u malayn Nebi Maxamedow dheh, kuwii ha u malayn yafraxuuna farxaya bimaa atow wixii ay la yimaadeen ku farxaya, oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in loo mahad celiyo bimaa shay looga mahad celiyo lam yafcaluu aysa samayn. Falaa taxsabannahum ha u malayn Nebi Maxamedow, ayaga ha u malayn bimafaazatin badbaado inay ku sugan yihiin min alcadaabi cadaab laga badbaado. Walahum ayagu waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabku aliimun xanuun badan. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa meeshaan niman yahuudi ka mid ah waxay samaynayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xaqi u weydiiyo, sida tilmaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadda aayadda hore noo sheegto lagula ballamay, markii la weydiiyo ayay inkirayeen oo qarinayeen xaqii oo tilmaantii rasuul ka mid ta calayhi salaatu wasalaam ayay qarinayeen. Marka waxaas ay qarintaas ay qariyeen Way ku farxayeen. Yafraxuuna bima atow, waxaas ay la yimaadeen oo qarinta xaqi ay qariyeen waa ku farxayeen. Midda kale, wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxay kaloo jeclaayeen in la ammaano waxayse samayno, in la yidhaahdo hanuunkii ayaa ku dul sugan tihiin, xaq ayaa haysataan ayay jeclaayeen in la yidhaahdo ayagoo baadi ku sugan. Marka hanuun aysan qaadan oo raacin ayay jeclaayeen in looga mahad celiyo, baadiyayna ku sugan yihiin. Marka Ilahay wuxuu leeyahy kuwaas ha u malaynin inay meelay ku badbaadayaan joogaan, cadaab uga badbaadayaan, naartay galayaan Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Maxaa yeele Ilaahay waa og yahay. Laa taxsabana aladiina kuwii ha u malayn yafraxuuna farxaya bimaa atow, waxay la yimaadeen ku farxaya oo qarintii xaqa ah oo tilmaamihii nabigu ka mid yahay alayhi salaatu wasalaam. Wa yuxibuuna jecelna an yuxmaduu in loo mahad celiyo bimaa shay loogu mahad celiyo lam yafcaluu aysa samayn. Ha, waxay jecel yihiin in la yidhaahdo waa fiican tihiin, xaqa ku sugan tihiin, waddo saxaad haysataan, ayagoo baadi ku sugan. Ha, xaqiiba iyagoo haysan. Marka waana khataro qof kasta oo jecel wixii uu maaragtay dad kale waxood iyo waxqabadkood in lagu mahad celiyana waa iska soo gelaya, khatar waayo. Falaa taxsabanahum, ha u malaynin ayaga, bimafaazatin inay ku sugan yihiin meel lagu badbaado ama badbaado min alcadaabi, cadaabkii laga badbaado ma ku sugna taas, meel oo cadaab looga badbaado kuma sugna. Walahum waxay leeyihin iyagu cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan oo xanuujinaya, mu'lima. Walilaahi Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo wal ardi dhulka mulkigooda Allah asaa iska leh, isagaaba iskaleba mulkigooda. Wallahu ilaahayna calaa kuli shayin wax kasta qadiirun alla awooda weeye. Ilahay samaawaadka iyo dhulkaba asagaa iska leh. Ilaaha marka allaha dhulka iyo cirka wax kastaba iska leh, miyaad faqiir ku sheegaysaan? Aayaddan macnihii hore la socotaa, faqiir ma ahanba, koonka dhan Allah asaa iska leh. Alxamdulilah, koonka dhan ba Allah asaga iska leh. Marka cidda koonka dhan iska leh faqiir ma aha. Ha, faqiir waxaa ah cidda laleeyahay ee baahan oo addoomihiisa ah. Ina fi khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Meeshan aan aayadahan aan gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda Aali Cimraan markii aan soo bilownay wuxuu noogu soo bilaabay adilo Ilaahay waxdaaniyadiisa, ilaahnimadkiisa, nubuwadii iyo ambiyadii adilo sugaysa ayaa Ilahay suuraddii kusoo bilaabay. Haddana Ilahay wuxuu ku khatimayaa adilo kale ee waaweyn ee kowniya ee Ilaahay jiritaankiisa iyo awoodiisa kulli tusinaysa. Ha, markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy ina fi khalqi samaawaati, samaawaadka la abuuritaankooda waxaa ku sugan, iyo wal ardi dhulka la abuuridiisa, iyo wakhtilaafi leyli habeenkii iyo wanahaari maalinkii isbedelkooda, la aayaatin aayado calaamad waaweyn oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa tusinaa ku sugan, liulil albaabi caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah ayay ugu sugan yihiin. Aayadahaas waxaa fahmaya dadka caqliga leh oo samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan. Samaawaadka waxaa ku dhex sugan bahalkii xidigihii iyo qoraxdii iyo bishii iyo roobkii oo ka yimaada iyo malaa'igtii Ilaahay iyo cajaa'ib waaweyn oo kooniyaha ku dhex sugan. Dhulka waxaa ku dhex sugan khalqiga Ilaahay oo dhan oo intaasoo nooca, buurihiia ku sugan, badiya ku sugan, biyihii kalaa ku sugan, waxa weeye geedihiia ka baxaya, arsaaqdiia ka baxaysa, dadkia ku dhalanaya, xoolihiia ku dhalanaya, xayawaankii kalaa ku dhalaya, waa lagu korayaa, waa lagu macaashaa, waa lagu noolaadaa. Waxaasoo dhan waxaa ku sugan aayaad. Iyo habeenkii maalinka isbedelkoodo, waxa weeye habeenkii markuu yimaadana maalinkiia tegaya, habeenkii markuu tagana maalinkiiyaa imaanaya, yacni sidaas oo kale. Ha, isbedbedelkoodaas ama iskhilaafkoodo, waxa weeye waxaa kamid a iskhilaafkii in habeenku yaraado maalinku u bato, ama maalinku u yaraado habeenku u bato. Oo waxa weeye badnaashaha marba si weeye, qolaba si uta. Waxaa laga yaabaa Yurub iyo America iyo wadamada qaar kamid a, sida gaar ahaan Yurub intaan si fiican uga warhayo, in oo mar uu habeenku saacado yar noqdoba, dadka qayb habeenba aysa arkin ee maalin ay iska tahay inta kale. Ha, maalin iska tahay. Dad soonkii oo kale dadaa laga yaabaa in Ayagoo maqribkii ujeeda ay uu ku yimaado salaadii subax iftiinkeedii uu yimaado. Waxa weye mar saacaddii 5 saac oo habeennimo kaliya la helaya, inta kale waa maalin. Mar maalinkiiya wax yar noqonaya oo habeena maaragtay. Waxaa laga yaabaa in 10kii galabnimo, macnaha 4ta galabnimo ama 10ka wax loo yaqaanaba, inta habeen soo galo inuu gaaro maaragtay 8 subaxnimo oo intaas ay maalin habeen tahay. Waxa weeye isbedbedelkaas Ilaahay uu isku duuduubayo, waxa weye aayaad waaweyn aan ku sugan. Maraa habeenku intaasoo saacadood maalinka dheeri, marna maalinka intaasoo saacadood dheer, hal hal saac iyo laba iyo maaha saddex iyo xataa maaha. Waayahay, soonko kale waa aragtay dadka oo Yurub iyo jooga qaarkood, waxa weeye inta ay afurayaan oo suxuuranayaan, inta ay afuranayaan oo taraawiixdii cishaa tukanayaan ayna suxuuranayaan, ay haystaan waqti habeena, markaba si yarba. Marka waa kala duduwanta. Waxa weeye iskhilaafkaas iyo kala bedelkaas aayaada ku sugan, calaamaad tusinaya Ilaahay. Laakiin yay ugu sugan yihiin? Ma dadka fahmi waay? Ma aayaatin liuli lalbaab, caqliyaalka kuwa iska leh ayaa aayadahaas fahmaya. Kuwaas haddaba Ilaahay kasii sheekeeyey waa kuwa Ilaahay adeecay oo ku fakaraya koonkiisa iyo calaamaadkiisa. Aladiina kuwaasoo ulil albaabkii waa kuwii yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman istaagii ku xusaya, wa qucuudan fadhigii ku xusaya, wa calaa junuubihim dhinacyaalkooda ayagoo u jiifana ku xusaya. Allahu akbar. Wayatafakaruuna ku fakaraya fii khalqi samaawaati, samaawaadka la abuuritaankooda, walardi dhulka la abuuritaankiisa, ayagoo le: rabbanaa ilaahaniyow, maa khalaqta maada abuurin haada kan baadilan, cidlo iyo bilaash maada abuurin. Subxaanaka, ilaahu waa ka nasahan tahay inaad cayaar wax u abuurtide. Faqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naartii cadaabkeedii. Dadkaas waa kuwa ducadaas ducaysanaya, Ilaahay adeecaya, Ilaahay xusaya saacad kastaba, xaalad kastay ku sugan yihiin. Hadday taagan yihiin Ilahay xusayaan, hadday fadhiyaan Ilaahay xusayaan, haddii maaragtay waxa weeye ay jiifaana Ilahay xusayaan. Xuska Ilahay iyo dikriga Ilahay waa muhiim. Waxaa la rabaa in laga faaidaysto, la badiyo. Ilahay waa amaana dadkiisa. Ilaahay wuxuu kaloo amray in oo dikriga ay badiyaan muuminiinta iyo muuminiidka muuminaadka. Waxaa lasii ammaanay dad aan Ilaahay xusaynba in qofku Ilaahay ku dhex xuso. Ka waran haddii qofka uu joogo meel gaalo joogto, gaariyuu la saaran yahay ama xafiisuu fadhiya wax ka sugaya, dadkii o dhan Ilaahay ay halmaansan yihiin, kaflo lagu jiro, haddaad diyaarad saaran tahay, dadkii o dhan Ilahay halmaansan yihiin, adigu dikriga Ilaahay, tasbiixdiisii, salligii nebiga, adkaartii, takbiirtii, tawxiidkii, adkaartii aad afka ku haysa, ka waran, ajar weynaad yeelanaysaa. Haddana waxay ku fakaraan khalqiga sida Ilaahay u abuuray dhulkan. Afalam yanduruu ila asamaai fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wama laha min furuuj walarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waambatnaa fiiha min kuli. Allahu sida u fiirso Ilaahay siduu uga sheekeynaya samawaadka iyo sida Ilaahay u taagay tiir la-aan, daruurtan uu meeshan dhexa laga loo roobka usoo daynayso, samadi qoraxdii laga tegay, laga taagay, qoraxdii laga taagay oo cirkii xidigihii kasoo jeedaan oo maaragtay bishii kasoo jeedo, waxaasoo dhan. Dhulkii sida Ilahay u abuuray, sida u fidiyey, buurihii loogu taagay oo loogu cusleeyay, baddii biyihii kale oo labadii biyo aysan isku darsamayn. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan. Cajaa'ibtaasay ku fakarayaan, waxayna leeyihin: Ilaahayow, kan bilaash umaada abuurin in lagu cibro qaato aada u abuurtay, umaada abuurin cayaar, waaba ka nasahanta. Ilah cadaabka naga ilaali. Aladiina kuwii weeye ulul albaab, kuwa caqliga le, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya oo dikriga Ilaahay carabka ku haya, qiyaaman istaagiya Ilaahay ku xusayaan, waqucuudan fadhiga ayay Ilaahay ku xusayaan, wa calaa junuubihim dhinacyaalkooda ayagoo u jiifana Ilaahayba xusayaan. Wayatafakaruuna waxay ku fakarayaan fii khalqi samaawaati, samaawaadka la abuuritaankooda, iyo walardi dhulkii la abuuritaankiisay ku fakarayaan sida loo abuuray. Waayahay, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila asamaai kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Yani khalqiga dhan waa wada ictibaar. Waxayna leeyihiin: rabbanaa, ilaaheeniyow, maa khalaqta maada abuurin haada kan koonkan baadilan, cayaar umaada abuurin. Subxaanaka, ilaah waa ka nasahanta oo ku nasahaynaa inaad cayaar iyo waxu abuurta, waa ka nasahanta. Faqinaa, ilaahu naga ilaali, Cadaab annaar, naartii cadaabkeeda ilahu naga ilaali, ilahu naga ilaali. Kulligeen ma karne, ma awoodna, ilahuna cadaabin. Ducadii weli sii wadanoo: rabbanaa ilaaheniyow, inaka adigu man tudkhil innaara, naarta qofkii aada gelisid, faqad akhzaytahu, ilaahu waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, kuwa dhaalimiinta oo gaaladaana uma ahaanin, min ansaarin, kuwa uhiiliya. Ilaahu qofkii cadaabka aa gelisid waxa weeye waad hoojisa, gaal ahaan gaaladii oo cadaabka ku jiraya weligood Ilaahay waa hoojiyey. Ee waxay leeyihiin ilaahu hana cadaabin. Ilaahu daalimiinta iyo gaaladu ma leh cid uhiiliso cadaabka ka badbaadisa, adduunyadana amarka alla diideen. Rabbanaa ilaaheniyow, inaka adigu man tudkhil innaara, qofkii aad naarta gelisid, faqad akhzaytahu, waad hoojisay. Allahu akbar. Gaalad iyo waa la hoojiyey. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta aho alla dulmiyo gaaladiyana uma ahaanin, min ansaarin, kuwa uhiliya. Rabbanaa ilaaheniyo, rabbanaa waxay ugu celcelinayaan, Ilaahay bay isu jilcinayaan, aada isku isu jilcinayaan. Rabbanaa ilaaheniyo, inanaa anagu, waa ducoyn muhiimaho qofku inuu ku ducaysta ay fiican tahay. Inanaa anagu samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaya ayaan maqalnay, kaasoo yunaadi yeeraya, liliimaani, iimaankii dadka ugu yeeraya, oo le an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waan rumaynay. Rabbanaa ilaaheniyo, in fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteena ilaahu noo dhaaf oo naga astur, ilaahow cafi, wakafir, ilaahow tirtir, canaa, naga xaggeena, sayi'aatina, xumaanyaalkeenana ilaahow tirtir oo hana fadeexayn. Watawafanaa, ilaahow na oofso, maca alabraar, kuwa baariyaalka oo saalixiinta micigooda ilaahow na oofso, kuwaas nagu dar. Allahu akbar. Rabbanaa ilaaheniyow, inanaa anagu samicnaa, waa maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaya. Waa qur-aankaa la yidhaahdaa oo asagaa dadka loogu yeeraya laga wadaa, ama waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamedaa yeeraya, kaasoo yunaadi dhawaaqaya, liliimaani, iimaanka dadka ugu yeeraya, oo la an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Waa Xabiibullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo asagaa yeeraya, ama waa qur-aankii oo dadkaa loogu yeera. Ha Rabbigiin rumeeya isagoo leh. Fa aamanaa, waan rumaynay, oo kii allo Rabbigii aan rumayno waa ku rumayna, waa ku rumaynay. Rabbanaa ilaaheniyow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteena, dunuubta ilah noo dhaaf, wakafir, tirtir, canaa, xaggeena naga astur, macnaha sayi-aatina, xumaanyaalkeena. Culummada qaybna waxay ku fasiraan dunuubta waa midda kabaa'irta ah, sayi-aadkana waa midda sakaa'irta ah. Labadaba ilaahu dhaaf, saxaa'ifteenna ilaahu ka tirtir, warqadaheenna ka tirtir. Watawafanaa, ilaahw na oofso, maca alabraari, baariyaalka, kuwa sulaxada iyo saalixiinta micigooda ilaahu na oofso, kuwaas nala soo xashri, ayaga micigooda na oofso. Rabbanaa ilaaheniyo, wa aatinaa, nasi, maa wacadtanaa, wixaa ballan qaaday, calaa rusulika, rusushaada carabkooda waxaa ku ballan qaaday, ambiyadaada carabkooda waxaa ku ballan qaaday, Ilaahay ow nasi oo jannadiiya. Walaa tukhzinaa, ilaahow hana hoojin, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Inaka adigu ilaahow laa tukhlifu, ma baajisid, almiicaada, ballankii. Ha ballankaa gashay ma baajisid, oo ciddii aad tiri jannadaan gelinaya waad gelinaysaa. Ilaahow nagu dar. Oo qofku wuxuu ducada ula imaanayaa ilahay isagu ballankiisa ma baajinaye, Ilaahay buu ka codsanayaa inuu isaga ku daro. Ha inkastoo la yidhaha qofka waa la qadaray saabiqadii wixii uu ahaa oo loo qadaray, laakiin ducada lagu waafajiyaya waxayba tusinaysaa inaad dadkii wanaagsanaad ka mid tahay. Rabbanaa ilaaheniyow, wa aatinaa, nasiib, maa wacadtanaa, waxaa noo ballan qaaday oo jannadii, calaa rusulika, rusushaada carabkooda aa noogu ballan qaaday. Walaa tukhzinaa, ilaahow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Inaka ilaahu adigu laa tukhlifu, ma baajisid, almiicaada, ballankii aada qaaday ma baajisid. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu. Fastajaaba, markii intaas Ilaahay soo baryeen, rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa kusoo celceliyeen, fastajaaba, wuu ajiibay, lahum ayaga, rabbuhum, rabbigood ayaa ajiibay. Wuxuuna ku ajiibay: anii anigu laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid shaqeeya shaqadiis ma dayacayo, oo minkum adinkan ka mida, min dakarin, mid laba, ow unthaa, mid dhadiga, bacdukum, barkiina, min bacdin, barka kale ayuu ka ahaaday. Intaas markay kusoo ducaysteen, Ilaahay waa ajiibo warkoodii u yeela baryahoodii. Ayadda marka waxaa la yidhaha sabab nuzuulkeedu wuxuu ahaa xaaskii Nabiga Umu Salama radia allahu canha ayaa Nabiga inta u timid waxay tiri: rasuulka Ilaahay, hijrada iyo markii laga sheekeynayo Qur-aanku mar kasta erayo wuxuu adeegsadaa ragga ka hadlaya, gabdhihii marna warkooda maana maqlin. Markaasaa Ilaahay ayaddan soo dejiyo yiri: Anigu waxa weye ma dayacayo qof shaqeeyay shaqadiisa, camal falay camalkiisa, dhakar iyo unthe, macnaha lab iyo dhadig midna camalkiisa lama dayacayo. Maxaa yeele bacdukum min bacdin, barkin barka kalu ka ahaado, ragguna dumarkii u dhalay, dumarkuna raggii dhaleen, waa is dhasheen. Marka sidii asalkii xaggiisa oo dhalmadiiya aada iskugu mid tihiin oo isku meel kaga timaadeen, ayaa xagga acmaashana isku mid ka tihiinoo Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo camal wanaagsan sameeya, rag miya mase dumar miya, ma fiirinayo. Waxaa lagu kala sareeya, lagu kala khayr badan yahay waa camalka. Gabadhu waxay wiilka uga khayr badnaa kartaa camalka, wiilkuna wuxuu gabadha uga khayr badnaa karaa camalka. Halkaas ayaa Ilahay leeyahay. Fastajaaba waa uu ajiibay lahum ayaga rabbuhum Rabbigood ayaa ajiibay, ani anigu laa udiicu ma dayacayo camala caamilin, qof camal falay camalkiisa ma dayacayo, minkum kaasoo adinka minkum min kamida waayah oo min dakarin kii laba ow unthaa midii dhadig ah, labadaba qofna camalkiisa ma dayacayo. Bacdukum barkii min bacdin barka kalu ka ahaaday, waad is dhasheen oo sida isu dhasheen oo ragguna dumar uu dhalay, dumarkuna rag ay dhaleen, ayaa camalkiina isku mid kaga tihiin. Faladiina kuwii haajaruu haajiray, rag iyo dumarba, oo wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda laga soo saaray, oo wa uuduu la dhibay fii sabiili aniga wadadayda lagu dhibo, diintayda lagu dhibay. Ilaa marka hore makay iska joogeen, dhib ma haysan. Markii diinta islaamka timid, xabiibkii yimid ee la raacay ayaa la dhibay, soo maha? Oo waqaatalu dagaalameen oo cadowgii la dagaalameen, waqutiluu la dilay oo maaragtay fii sabiilillah lagu dilay, law kafiranna waan asturaya oo tirtiraya canhum xaggooda sayi-aatihim xumaanyaalkooda, dunuubtoodii aan ka tirtiraya. Jihaadkaasaba looga tirtira ay ku dhinteen. Wala udkhilannahum waxaana gelinayaa hu Ilaahay leeyahay jannaatin jannooyin, jannaadaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha ayaga jannaadkaas hoostooda oo geedaheeda iyo saraheeda hoostooda ay qulqulayaan al anhaaru webiyaalkii, macnaha biyihii webiyaalku qulqulayaan. Thawaaban ayaana u gelinayaa, ama thawaaban ayaa la siinayaa. Thawaab waa la thawaabinayaa, uhiibuu thawaaban, thawaab ayaa la siinayaa oo min cindi illahi ilah xaggiisa ka ahaaday. Wallahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, thawaabkii wanaagiisa, thawaab wanaagsanaa ilahay agtiisa ahaaday. Faladiina kuwii haajaruu haajiray oo wa ukhrijuu la saaray, kuwii Maka ka soo haajiray oo Madiine u soo haajiray, wa ukhrijuu lana saaray oo la soo barakiciyey min diyaarihim guryahoodii Maka laga soo barakiciyey, oo wa uuduu la dhibay fii sabiili aniga wadadayda lagu dhibay, jihaadka iyo diintayda xaqa lagu dhibay, diintayda xaqa lagu dhibay, wa qaataluu dagaalameen oo cadowgeygii iska dhiciyeen, Ilahay ale waqutiluu la dilo oo wadadii xaq ahayd lagu dilay, law kafiranna waan asturaya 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 oo dhaafaya canhum xaggooda sayi-aatihim xumaanyaalkoodii aan ka dhaafaya. Dambi waxay galeenba halkaasaa looga mayraya jihaadkaas. Wala udkhilannahum waana gelinayaa jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha ayaga hoostooda iyo beerahooda iyo geedaheeda iyo saraheeda hoostooda al anhaaru biyihii webiyaalku ay qulqulayaan. Thawaaban ayaana u gelinayaa, thawaab inaan siiyo, ama waa la thawaabinayaa ho thawaabaa la thawaabinaya, thawaabkoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, ajar ila xaggiisa ka yimid. Wallahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, ajarkii wanaagiisa, thawaabkii wanaagiisa ahaaday. Haddaba muuminiintii waxay yidhaahdeen rasuulka Allow, annagu waa nagaan dhiban oo baahida iyo faqriga iyo xaaladda adag aan ku jirno, gaaladiina waa kuwa tujaar ah iska gagadoomaya, ganacsi ku jiraan meel kasta hantida. Markaasaa Ilahay wuxuu ley waxaasiisa idin dagin, waxaas waa adduunyo yaroo beena, laakiin meesha marjic iyo ma'aalka taasaa ballana ogaa doontaan. Qofka faqiirka xaggaasu imaan doona maalinka qiyaama. Laa yaguranaka yuusan ku dagin oo ku kadin taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi wadamada dhexdooda ay ku gadgadoomayaan. Macnaha ganacsi iyo safar iyo waxa weye hadda meel loo duulayo. Waxa weye waa arkaysaa gaaladii hadda inta islaamkii burburisay oo sharcigoodii baasabooro iyo u samayday oo baasaboораdoodii wax xun ka dhigto ebera, ayagiina waxay ka dhigeen waxooda qaali oo meeshay rabaan inay tegi karaan iska dhigan. Waxaasoo dhan waa been. Waa tan Ilaahay sheegaya mataacun raaxo wey waxaas gadgadoonkaas yar oo arkaysid waa raaxo qaliilun yar. Maxaa ka dambeeya? Huma ma'waahum hoygooda meesha ay ku hoya doonaan jahanamu naarta leeraa weye. Wa bi'sa waxaana xumaaday almihaadu gogoshaas oo loo goglinaa gaalo. Laa yaguranaka yuusan ku dagin oo ku kadin Taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay fi lbilaadi adduunka wadamada dhexdooda ay ku gadgadoomayaan oo hadba safar meel u aadayaan, hadba ganacsi meeshay rabaan u aadayaan. Waxaas ay haystaan taqalubkaasi mataacun waa raaxo qaliilun yar. Uma waxaa ka dambeeya raaxadaas kabacdina ma'waahum meesha ay u hoya doonaan ee rasmiga ahay degi doonaan jahanamo wey. Marka maxay ka faa'iideen haddaad hotel degtid oo safar yar ku jirtid, laakiin aad ka guuraysid meel maaragtay hotel qaaliha degtid, waa wax yaraad deganeed, waa lagaa rara meel waxa lagu geeyey aad weligaa deganaanaysid ee dhibaato iyo abaar iyo wasaq iyo ah, muxuu kuu tara maalmihii yar? Waxba sidaasoo laleeyahay halkaasa u dambaysa. Waa nin hotel qaaliho qaaliya kiraysto, qurux badan oo wax kasta yaalaan, laakiin baryo yar kabacdi ka guurayo ay ka dambayso meel wasaqa oo bahala leh oo xun oo cidlo ah oo dhibaato ay ka dambayso, halkaas weligiis deganaanaya oo kale wey. Bi'sa almihaad, gogolna taasa u baas leh naarta jahanabo gogosha ah. Laakin aladiina kuwii ittaqow cabsaday rabbahum Rabbigood ka cabsaday, kuwa Alla ka cabsaday, lahum waxaa u ahaaday jannaatun jannooyin. Ha meesha kaas inta adduunyada ku gedgadooma jahanamo leeyahay, kuwan jannooyin ay leeyahin, jannadaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa jannooyinkaas hoostooda, macnaha geedaheeda iyo saraheeda hoosteeda waxaa qulqulaya al anhaaru webiyaalkii, macnaha webiyaalka biyahooda qulqulaya. Khaalidiina ayagoo ku nagaanaya muuminiintu fiihaa jannadaas dhexdeeda ku nagaanaya, halkaasay ku nagaanayaan jannaadkaas dhexdooda. Nuzulan martiqaad ayee weeyana jannooyinkaas xaalay tahay martiqaad, jannaadkaas waa martiqaad, waa lagu martiqaaday gaaladana waxaa lagu martiqaaday naarti. Nuzulkaasoo min cindillahi ilaa agtiisa ka ahday, martiqaad fiicana Alla u fidiyey. Ha wamaa cinda Allahi ilahay agtiisa waxa ahaada ayaa khayrun wanaagsan lilabraari, dadka wan wanaagsan oo saalixiinta kaas ayaa u wanaagsan. Ee safar yar oo adduunyada la gala iyo hanti yar iyo ganacsi yar iyo waxyaalahaas ee hadhow naari ka dambayso waxba ma aha. Waina min ahli lkitaabi, halkaa Ilahay wuxuu noogu sheegay ayadan ahlu kitaabka maadaama dhibkooda laga soo sheekeeyey ayagoo dhan inaysan wada xumeyn, kuwa fiic fiican ah ka mid a. Waina min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisii waxaa ka mid a laman dad yu'minu rumaynaya billahi ilaahay rumaynaya, wamaa kiina rumaynaya unzila lasoo dejiyey ilaykum adinka laydin soo dejiyey, wamaa kiina rumaynaya unzila lasoo dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey, khaashiciina xaalay yihiin kuwa u tadarucaya lilahi ilaahay u tadarucaya u khushuucaya, laa yashtaruuna mana gataan biaayaati illahi ilaa aayadihiisi thamanan lacag kuma gataan, thamankaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u ahaaday ajruhum ajarkoodii cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayuu u ahaaday. In Allaha ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu alla uu degdeg yahay wey. Ilahay wuxuu le ahlu kitaabka waxaa ka mid ah kuwo wanaagsan oo Ilaahay rumeeyey, kitaabka laidiin soo dejiyena rumeeyey, kitaabka iyaga loo soo dejiyena rumeeyey. Ha waa Cabdullaahi binu Salaam iyo Najaashi iyo raggii soo islaamo ahlu kitaabka ahaa wey. Ulaaika yu'towna ajrahum maratayn bima sabaruu, ajarkooda laba goora la siinayaho, diintii hore ay haysteen sida saxda u haysteenna ajara lagu siinaya, diinta Nebi Maxamed ay raaceenna ajara lagu siinaya. Waina min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid a laman dad yu'minu rumaynaya billahi ilahay rumaynaya, sida Cabdullahi binu Salaam, Najaashi. Wamaa unzila wixii lasoo dejiyey ilaykum idinka laidiin soo dejiyena rumaynaya, qur-aankeena ah. Wamaa kiina rumaynaya unzila lasoo dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey, kitaabkoodii Towreed rumaynaya iyo Injiilba. Khaashiciina ayagoo khushuucsan xaalayin kuwa khushuucsan oo tadarucaya o isbihinbihinaya lilahi ilahay isu u khushuucsanoo ilahay u hogaansamaya oon isla weynaya kibriga ku jirin. Laa yashtaruuna mana gataan biaayaati illahi ilahay aayadihiisa thamanan lacag kuma gataan qaliilan yar. Oo waxa weeye sidii kuwii kale ay nabiga tilmaantiisi iyo axkaamtii kitaabahaas ku taallay u qariyeen ee ay lacagta yar u dhaafsadeen, ayagu uma dhaafsanayaan. Ulaaika kuwaas lahum waxaa u ahaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa u ahaada. Weliba laba ajara la siinaya, ha oo ajarkii kitaabka hore rumeeyeen iyo ajarka kitaabkeena rumeeyeen. Ina Allaha ilahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu alla uu deg deg yahay wey. Adduunka dhan hal mar u xisaabaya, nisfu nahaar wax ka yar waa la yiri, adbas wax yar alla ku xisaabaya maalinka qiyaama. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyo isbiruu sabra wasaabiruu sabartama waraabiduu heegan ahaada wattaquu llaha ilaahay ka cabsada lacalakum waxaa mudantiin tuflixuuna inay liibaantaan.
Ilaahay suuradda aayad samirka iyo jihaadkiiya ka hadlaysa ayuu kusoo khatimay. Maxaa yeele suuraddan oo dhan jihaaday bay ka hadlayso. Marka hore jihaadka afka ah ayay ka hadlaysay oo difaacii xujooyinka, intii dambena jihaadkii kaloo gacantaha ka hadlaysa. Ilahay marka wuxuu leeyay muuminiinay samra. Ha, samirka saddex maadaa lagu samraa. Dhibaatada ayaa lagu dul samraa, daacada iyo cibaadada culayskeedana waa lagu samraa, macaasidana waa laga samraa. Marka hadda samirkan wax badana iskula jira. Horta samro, jihaadkii ku samra waa daacad, cibaadadii waa jihaadku waa daaco. Macaasidiina ka samra oo inaad jihaadka ka carartiina macaasi ah. Dhibaatadiina ku samra oo waxa weeye dhaawaca iyo dilka idin soo gaaraya jihaadka idinka soo gaaraya ku samra. Iyo dhan kale samirkiio si guudba dhibaatooyinkii iyo waxa weeye balaayooyinkii iyo macaasidii wax dhan ka samra. Ya ayuha aladiina aamanuu alla rumeeyo, ya ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, isbiruu sabra samra, wasaabiruu samirtama oo gaalada la samirtama, oo sida gaaladu ay heegan ugu jiraan oo u samrayaan idinkuna samro, ha guranin oo ha cararinina. Waraabiduu jilib xirnaado, gaalada la jilib xirnaado, heegan la ahaada, sida ay iyaguba heegan u yihiin oo ay difaaca inkugu jiraan idinkuna difaaca ugu jira, jilib xiraada macnaha heegan ahaada laga wadaa, oo siday heegan inkugu yihiin heegan ugu ahaada. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, arrimihiin oo dhan Ilahay uga baqa, xaaladihiin o dhan Ilahay ka baqa. Qofkii waxaa ogaataan Ilaahay ka baqa, arrimihiisa Ilahay ayaa tawalinaya. Ilaahay aan ka baqno, haddaan Ilaahay ka baqno, Ilaahayaa mawlaheena ah, Ilaahay heeliyaheena ah. Intaasoo jeera Ilaahay subxaanahu watacala suuradda wuxuu noogu soo sheegay taqwadiisa iyo samirka haddii nala ka helo in Ilaahay na garab istaagayo. Lacalakum waxaa mudantihin tuflixuuna inaad liibaantaano, haddaa Ilaahay ka baqdaan waad liibaanaysaan. Ha, Allah haddaa ka baqdaan waad liibaanaysaan. Ilahay hanaga dhig kuu samra oo naf iyo shaydaan iyo cadow oo dhan la dirira oo Alla ka cabsada oo liibaana liibaan ku dambeeya aakhiriya adduunba. Intaas ayaan casharkeena koobayna. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.